Xanuunka la baxay ama la yidhaahdo COVID-19 ama uu keeno cudur dhalyaha la yidhaahdo coronavirus, run ahaantii waa xanuun si deg deg ah u fida oo bulshada dhexdeeda si aada ugu fida oo uu keeno cudur dhalyaha la yidhaahdo coronavirus. Xanuunkani, sidaad wada ogsoon tihiin, waxa uu ku baahay dunida oo dhan oo uu wada gaadhay. Innaga dalkeena Soomaaliya ahaana waa uu soo gaadhay oo waxaa laga helay kaysaskii ugu horreeyey. Calaamadaha xanuunkan waxaa ugu horeeya qandho amba xumad. Waxaa kaloo uu leeyahay oo xumadda raacsan inuu qofku yeesho qufac qalalan. Waxaa kaloo qofku yeeshaa madax xanuun iyo naqaska oo qabta. Dadka qaarkii waxa ay yeelan karaan shuban, jidh xanuun iyo daal. Marka calaamadahaasi dadku ma wada yeeshaan, dadka qaar ayaa aan yeelan karinba wax calaamada haba yaraatee, laakiin dadka aan calaamada lahayni waa ay fidin karaan xanuunka oo dadka kale way ku fidin karaan. Haddaba maxaa inala gudboon si aynu uga hortagno xanuunkan? Bulsho ahaan waxa inala gudboon, xanuunkani waa xanuun aan lahayn wax daawo ah, wax tallaalana ilaa iminka aan loo soo saarin. Marka tabta qura ee xanuunkan lagaga badbaadi karaa waa iyada oo la sameeyo ka hortag wacan ama si wanaagsan loo qaato fariimaha ka hortagga ah ee ka imanaya bulshada caafimaadka. Kow, qofku waa in uu sameeyaa faraxal dhammaystiran isaga oo ku farxalanaya biyo soconaya iyo saabuun. Laba, qofku waa in uu sameeyaa marka uu qufacayo ama uu hindhisayo, waa inuu daboolaa afkiisa oo uu ku daboolaa tishiyu amba maro nadiif ah, haddii kale cududiisa uu laabaa oo uu ku xidhaa. Saddex, qofku waa inaanu tegin meelaha ururka ah ee ay dadku isugu yimaadaan. Haddii uu calaamadaha xanuunka dareemana uu gurigiisa joogo oo uu la hadlo lambarka ay diyaarka ku yihiin howlwadeennada caafimaadka ee 988. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah qofku inuu ku dadaalo nadaafadda guud iyo tagaar intaba. Arrinta kale muhiimka iyaduna waxa weeyaan waxaa la yidhahda social distance-ka ama in ay dadku kala fogaadaan. Intaasi waa waxa weeyaan tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagaga hortagi karo xanuunka. Waxaana bulshada kula dardaarmayaa inay qaataan tallaabooyinkaasi ka hortagga ah ee ay usoo gudbiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.